Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 18-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in ay doonayso in ay kala qaybiso dalka Suuriya, islamarkaasna qori dab leh ay la dhex wareegayso gobolka. Madaxweynaha Turkiga ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin qorshaha Israa'iil ka damacsan tahay Siiriya oo difaaca duruusta marmarsiyo ay uga dhiganayso qorshaha ay ka leedahay Siiriya. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Ma dhaba in Maraykanka Israa'iil ay kala shaqaynayso dhismaha marin lagu magacaabo Qadka Daa'uud oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya? Waxaan idiin haynaa qariirado kala duwan iyo qorshaha halista ee socda ee la aaminsan yahay in Suuriya lala damacsan yahay. Laamaha ammaanka iyo booliiska Israa'iil oo shaaciyey in ay dacwad ku soo oogeen haweeney macalimada iyo askari lagu eedeeyey inay u basaasayeen Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. In ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain oo ku baaqay tillaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Ilaa 15 sano xabsiyaa mudan kartaa, qarannimadaadana ha iibsanin oo lacag ha ku bedelanin. Haddaba aynu eegno war warbaahinta Israa'iil ee qoraysa oo la xiriira gabar macalimada iyo nin askari ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay u jaajuusayeen Iiraan. Haddaba war ka soo baxay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka Israa'iil ayaa dacwad lagu soo oogay macalimad iyo askari looga shakisan yahay inay u basaasayeen Iiraan. Tilaabadan ayaa waxay timid kadib baaritaan wada jir ah oo ay sameeyeen unugga dhexe ee degmada koonfureed, ilaalada qaranka booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Bishii Juun 2025 ayaana arrimahan iyo baaritaanadan ay dhaceen. Intaasi kadib waxaa la sheegay in la qabtay Tahani Abu Samxaan oo degan deegaanka Abu Khawaydeer ee gobolka Naqab. Waxaana la sheegay in lagu tuhunsan yahay falal khatar ku ah amniga, xiriir toos ah oo ay la yeelatay sirdoonka Iiraan iyo fulinta howlgallo ay amreen. Natiijada baaritaanka ayaa waxa ay muujinaysaa in Abu Samxaan ay sanadkii lasoo dhaafay xiriir toos ah la samaysay hay-adaha sirdoonka Iiraan, waxayna u fulisay baa la yidhi howlo amni oo kala duwan, iyadoo si buuxda u ogeyd baa la yidhi in amaradaasi ay si toosa uga imaanayeen dhinacyada amniga ee Iiraaniyiinta. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay adeegsatay telefoonkeeda qaaska si ay ula xiriirto sirdoonka, iyadoo markaasi la sheegaya in u qabatay howlo qarsoodiya. Intii lagu guda jiray baaritaanka waxaa la ogaaday in lagu amray in ay fuliso howlgallo xilligii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid ahayd ururinta xog ku saabsan saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim, halkaasi oo ay ka duubtay muuqaallo muujinaya diyaaradaha dagaalka oo hawada gelaya. Kadib baaritaanka, dacwad ooge Hila Dreamer ayaa maxkamadaysay Abusamxaan, iyadoo lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin la xiriiridda ajnabi cadow ah iyo gudbin xog u roona cadowga. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri eedeysanaha waxay ku kacday falal khatar ah oo amniga waxyeelaya xilli Israa'iil dagaal ay kaga jirto, waa si hadalka loo dhigaya, dhowr jiho oo ay ka mid tahay Iiraan. Waxaana la sheegay in ay si buuxda u ogeyd cidda ay la xiriiraysay inay tahay ajnabi cadow u ah Israa'iil. Nasiib wanaag waxaa la yidhi ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey howlshaasi. Dhinaca kale, booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dacwad kale oo militari lagu soo oogay askari ka tirsan ciidamada kadib baaritaan ay wadajir u sameeyeen Shin Bet iyo unuga Lahav 433 iyo booliiska militariga. Askariga ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la sameeyey hay-ado Iiraaniya, isla markaasina uu gudbiyey xog ay ku jirtay muuqaallo muujinaya gantaalo la qabtay iyo sawirro muujinaya halka ay ku dhaceen ee gudaha Israa'iil. Inkastoo xogtaasi aysan ahayn mid waajibaadkiisii militari ah, haddana waxaa la sheegay arrintaasi inay tahay sababaha dacwadda loogu soo oogay. Waaya, waan iska dhex adeeganayaa marka.
Markan waxaynu eegaynaa dagaalka Qasa saameyn weyn ayuu ku leeyahay caalamka. Dalkan Britain ayaa waxaa la sheegayaa 80 xildhibaan inay soo saareen bayaan culus oo ku aadan dowladda waddankaasi, gaar ahaan xukuumadda oo laga dalbanaya inay qaado tillaabooyin. Haddaba maxay tahay tillaabadaas? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Ingiriisku ay ka warramayso. In ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa waxay ugu baaqeen dowladda UK in ay ku soo rogto Israa'iil cunaqabatayn ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo militariga ah si loo joojiyo xadgudubyada ay ka wado jiida Gaza. Xildhibaanadan oo ka kala tirsan xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay ku kacday tacdiye ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, ayna sii wado weerarada lagu dilayo rayid iyo burburinta ay ka geysanayso goobaha shacabku ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey xayiraadda adag ee la saaray gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza. Qoraal ay saxiixeen xildhibaanadan ayaa waxaa lagu yidhi: dib u dhac aan la aqbali karin ayaa ku jira habdhaqanka dowladda Britain ee la xiriira wax ka qabashada weerarada Israa'iil, iyagoo ku baaqay in la hakiyo iibka hubka, in la xanibo xisaabaadka iyo hantida saraakiisha Israa'iil, lagana laabto heshiisyada iskaashiga militariga iyo kan ganacsiga. Baaqan cusub ayaa imaanaya iyadoo cadaadis uu sii kordhayo uuna saaran yahay xukuumadda ra'iisul wasaare Keir Starmer, xilli dadweynaha Britain iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa arrimaha bulshadu ay si kulul u cambaaraynayaan taageerada Britain ay siinayso Israa'iil. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Britain inay si buuxda u taageerto dadaalada maxkamadaha caalamiga ee lagu soo oogayo dacwad madaxda Israa'iil. Baaqani wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka militari ay ka wado Marinka Gaza. Waaye, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Syria. Axmed Al-Sharaac oo mar kale hadlay, Erdogan oo hadallo ad adag jeediyey, islamarkaasna sheegaya Israa'iil in qori dab leh ay la wareegayso gobolka Bariga Dhexena halis uu ku jira iyo weliba caalamka. Waxaan kaloo idiin haynaa qariirada muujinaya Israa'iil iyo Maraykanka qorshaha la sheegay inay ka damacsan yihiin waddanka Suuriya. Intaan u gudbin macluumaadkaasi iyo warar barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Suuriyaynu ku bilaabaynaa qaybtan barnaamijka. Waxaan ogeyn ciidankii dowladda Suuriya inay ka soo baxeen magaalada la yidhahda Suweyda, laakiin xalay iska horimaadii ayaa socday. Hadda ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa kusii qulqulaya magaaladaasi maleeshiyaad, hadday noqon lahayd Carab iyo qabaa'ilo kala duwan. Arrintu markii hore waxay ahayd dowladda Syria meesha inay gasho, ciidankeeda ay kala dhex galaan qabaa'ilkan dagaalamaya ee Duruuska iyo Badawiinta. Laakiin Israa'iil waxay tiri Axmed Al-Sharaac ciidankiisaa burburinaya ama weeraraya dadka Duruuska ah. Waa tii duqaysay wasaaradda gaashaandhigga, taliska iyo ciidamada iyo weliba xarunta madaxtooyada meel ku dhow. Xilligaas xataa waxaa la sheegay goobtaas inay marayeen wafdi sare oo ka socda Midowga Yurub, oo ay ku jiraan xitaa safiirada Yurub ee Dimashq fadhiya. Halis bay galeen baa leeyahay koloyadooda gaadiidka Israa'iil markay duqaysa meeshaas. Reer Yurub weli kamaysa hadlin, laakiin saxaafadda ayaa warkaas tebinaysa. Hadda waxaa leeyahay marka maleeshiyaad qabaa'il ayaa kusii qulqulaya Suweyda. Xaaladda marka Israa'iil siday u rabto ma soconayso. Qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay ee gobolkan ay ka damacsan tahay qariirad iyo waxaan tusi doonaa iyo qorshe ballaaran, laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha waddankaasi Syria Axmed Al-Sharac oo xalay jeediyey khudbad aad u adag. Waa hagaag. Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ka bixitaanka ciidanka ay ka baxeen Suweyda ay ku timid dhexdhexaadin Maraykanka iyo waddamo Carbeed ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay in lala kaashaday dhexdhexaadintaasi hoggaanka Suuriya, isagoo go'aansaday in ciidamadiisa dib uga soo celiyo halkaasi oo xeryaha uu ku soo celiyo.
Kabixitaanka ciidamada militariga iyo goobahaasi, wuxuu yidhi, waa mid muhiim ah, iyo in la furo wadooyinka si xaaladda deganaanshaha wax looga qabto. Wuxuu tilmaamay in kooxaha qaanuunka ka baxsan ee geystay dembiyada argagaxa leh markaasi la horkeeni doono cadaaladda, isagoo si toosa u sheegay in loo baahan yahay adkaynta amniga iyo kala dambaynta. Wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo dhammaan dhinacyadu inay deganaadaan, inay deganaanshaha ilaaliyaan oo ay markaasi ogolaadaan in dowladdu ay baahiso adeegeeda, ayna fuliso qawaaniinta iyo kala dambaynta, lalana xisaabtamo kuwa ku lugta leh falalkaasi. Wuxuu yidhi dowladda Suuriya waxay ku baaqaysaa uguna baaqaysaa beesha caalamka inay taageerto dadaalkeeda lagu soo celinayo xasiloonida iyo la dagaalanka hubka ee gacanta ka baxay. Faragelin cad Israa'iil ay ku haysa arrimaha gudaha Siiriya waxay horseedi kartaa jahawareer hor leh, waxayna adkeynaysaa xaaladda gobolka, ayuu yidhi. Ilaalinta Siiriya, midnimadeeda iyo amnigeeda shacabka waa mas-uuliyad dowladeed, waxaana dowladda ay sii wadi doontaa tillaabooyinka ay ku ilaalinayso muwaadiniinteenna. Waaya, waa Axmed Al-Sharaa. Halkaas warkiisa aan kaga baxno. Haddaba Erdogan baa isna xalay hadlay, weliba cara ayaa ka muuqatay khudbaddiisa. Haddaba aynu eegno warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga eedeeyey Israa'iil in ay qalalaase ka abuurayso waddanka Suuriya, isagoo ku tilmaamay in duruusta ay u adeegsanayso marmarsiyo si qaanuunka ka baxsanna ay ugu fido gudaha waddanka Suuriya. Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo bahalnimada Israa'iil, isagoo adkeeyey in Suuriya ay ka gudbi doonto dhibaatooyinkeeda iyadoo ay ugu wacan tahay hoggaanka xigmadda leh ee madaxweyne Axmed Al-Sharaac, ayuu yiri Erdogan. Hadalkan oo laga sii daayey telefishinka ayaa Erdogan wuxuu jeediyey kadib kulankii toddobaadlaha ee uu la qaatay golihiisa wasiirada oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara. Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan si buuxda u aaminsanahay in madaxweyne Axmed Al-Sharaac uu ka adkaan doono dhammaan caqabadaha uu wajahayo, isagoo adeegsanaya hoggaan xigmad leh, xoog leh iyo aragti fog." Wuxuu muujiyey taageerada buuxda ee uu la garab taagan yahay shicibka iyo dowladda Suuriya. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in 17-dii bishii Oktoobar 2023 Israa'iil ay dishay in ka badan 58,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Marinka Gaza, halka ay dhaawacday dad kor u dhaafaya 138,000. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil weeraro ay ku qaaday Yeman, Lubnaan iyo Iiraan, iyadoo sidoo kale duqaysay goobaha rayidka. Wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil in labadii maalmood ugu dambeeyey ay adeegsanaysay marmarsiyaha duruusta amnigeeda si ay markaasi ugu fido gudaha waddanka Suuriya. Israa'iil waa dowlad argagixisa oo aan tixgelin qaanuunka, nidaam iyo mabda' midna, waxayna tahay, buu yidhi, mid kibir badan, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu xusay in gardarrada Israa'iil ay tahay mushkiladda ugu weyn ee gobolka ka jirta maanta. Haddii bahalkan aan si degdeg ah loo joojin, wuxuu dab suri doonaa gobolka, kadibna caalamka oo idil, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan wuxuu sheegay in Turkiga uu qaaday dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si uga hortago xaalad kasta oo ka dhalan karta gobolka. Wuxuu tilmaamay in siyaasadda Turkiga salka ay ku hayso ilaalinta midnimada dhuleed, wadajirka qaran iyo dhaqamada kala duwan ee Siiriya. Ma aqbalin kala qaybsanaanta Suuriya shalay, mana aqbali doona maanta iyo berri toona, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, oo sidoo kale digniin u diray kuwa doonaya in ay furaan marin u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga Suuriya. Erdogan wuxuu xusay in Kurdiyiinta Siiriya ay yihiin walaalo la mid ah kuwa Turkiga, isla markaasna aysan ogolaan doonin in la isticmaalo ama lagu khiyaameeyo miiska Sahyuuniyadda. Madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Hamiga ugu weyn ee aynu leenahay waa in shicibka Siiriya ku noolaadaan nabad si wada jir ah, ha ahaadaan Carabta, Turkiyiinta, Kurdiyiinta, Masiixiga, Sunniyiinta, Calawiyiinta iyo Duruuska." Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in Siiriya oo nabada ay xasiloon u keenaysa gobolka oo isagoo digniin u diray kuwa ku tiirsan dulmi iyo xasuuq. Ugu dambayntii Erdogan wuxuu sheegay inuu qadka kula hadlay telefoonka weeyaane Axmed Al-Sharaac, isagoo ugu yeeray walaal qaaliya, kadib markii uu ogolaaday in ciidamadiisa laga saaro gobolka Suweyda. Erdogan wuxuu sheegay inay isla falaqeeyeen sidii loo joojin lahaa daadinta dhiigga, isagoo eedeeyey in xabajoojintii ay Turkiga gacanta ka geysteen lagu carqaladaynayo falal Israa'iil ay kicinayso kooxo oo ay adeegsanayso. Waayo, Erdogan marka halkaas war ka dhiga, isagoo waa caddeeyey warkiisa. Israa'iil wuxuu yidhi waa bahal, si hadalka u dhigay, bahalkaasna waa in la qabtaa buu yidhi. Haddaba khubarada maxay ka tiri xaaladdan imika socota? Hadda ka hor waxaan barnaamij ka sii daynay in uu jiro qorshe lagu samaynayo marin. Marinkaas qariiradan tusi doonaa. Waxaa la doonaya in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Marinkana waxaa la yidhaahdaa marinka Daa'uud. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa la doonayaa in la isku xiro Israa'iil, Golan, badda Mediterraneanka, gobolka Suweyda, gobol ku yaalla bartamaha waddanka Syria, ilaa iyo waqooyiga. Diilintan buluugga ah ayaa la doonayaa marka in la sameeyo. Sababtu marka maxay tahay? Waxaa la rabaa in la isku xiro Israa'iil iyo Kurdiyiinta waqooyiga. Dhinacaas kore waxaa ku sugnaan jiray ciidamada la yirahdo SDF, inkastoo hadda lagu soo daray ciidamada maamulka Axmed al-Sharaac, laakiin weli ciidamada aad iskuma dhafin. Waana meelaha saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan, inkastoo hadda lasoo koobay, dhowr saldhig lagu soo koobay, laakiin dhowr saldhig buu markii hore Maraykanku ku lahaa, ilaa 10 saldhig. Hadda laakiin waxaa lagu soo koobay 5, 2, 3 meelahaas. Maalin maalinta ka dambeysa waa lasii yaraynaya. Qorshuhu marka muxuu yahay? Gobolkan waqooyiga bari ee waddanka Suuriya, gaar ahaan Daar Azuur, waa meesha shidaalka u yaal. Qariiradan inta hurdiga ah waa meesha shidaalka ugu badan oo ka soo baxo waddanka Suuriya ama laga soo saaro. Maraykanka iyo kooxdan SDF ayaa gacanta ku hayn jiray. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la rabaa marka in la dhiso ugu yaraan dowlad Turki, dowlad Kurdiyiintu ay yeeshaan. Haddii ay suurtageli weydo, Israa'iil qorshaheedu wuxuu yahay Golan maxaa u dhow? Suweyda u dhow. Diilinta dhexe ee buluugga, inta yarta goobaabinta ah, buluugga tiqda ah, waa Suweyda. Maxaa la doonayaa marka? In la isku xiro Israa'iil, Golan, Suweyda, marinkaas baa soconaya ilaa iyo waqooyiga bari ee Syria. Waa meesha Erdogan marka uu ka hadlaya uu leeyahay ma aqbali doono in la kala qaybiyo dadka reer Suuriya iyo waddankaba. Qorshaha kale marka muxuu yahay? Qariirada kale aynu tusno, waanu imaan doonaa qadka anuga faahfaahin doona. Haddii xaaladdu ay suurtageli weydo, Syria waxaa lala rabaa sidan: dhankan kore in laga sameeyo dowlad ay yeeshaan Kurdiyiinta oo Kurdistaan ah, qaybtan dhexe in laga sameeyo dowlad Sunnida ay yeeshaan, waa Dimishiq, waa Xamaa, waa Xumus, waa ilaa iyo magaalada la yirahdo Xalab, ilaa waqooyiga. Dhankan galbeedka, gaar ahaan xeebaha Ladakhiya iyo Tartusiyo, waxaa rabaa in laga sameeyo dowlad ay yeeshaan Calawiyiinta, waa Shiicada. Xaggan hoose oo Jordan Israa'iil xigtana Duruusta in dowlad looga dhiso. Qorshaha marka waa qorshaha Erdogan uu ka hadlaya, uu leeyahay ma aqbali doono. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Ruushka ay qorayso. Waxaa leeyahay waxaa la helay warar sheegaya in dowladda Maraykanka ay wado mashruuc cusub oo lagu magacaabo marinka Daa'uud, kaas ujeedkiisu uu yahay in la dhiso marin dhaqaale oo amni oo ka bilaabanaya Ciraaq, sii maraya Siiriya, isla markaasna ku dhammaanaya Israa'iil. Mashruucan ayaa waxaa lagu wadaa in loo adeegsado ururka PKK iyo ururka kale ee la yidhahdo PYD ee Kurdiyiinta, iyadoo lagu tala jiro in la dhiso dowlad Kurdiya oo hoos tagta kooxahaasi, lana siiyo mas-uuliyadda ilaalinta ammaanka Israa'iil. Si mashruucan u hirgalo, waxaa la qorsheeyey in Turkiga laga hortago wax kasta oo ka doonaya inuu ka fuliyo gudaha waddanka Suuriya, arrintaasi oo la sheegayo in ay saamayn doonto Ankara iyo gobolka. Maraykan cusub ayaa noqon doona waddo badeed oo gaarta xeebaha, isagoo adeegaya sidii difaac u samaynta Iiraan iyo Turkiga, isla markaasna uu noqonayo waddo xor ah oo isticmaasho dowladdan cusub si dariskeeda ay u go'doomin. Mashruucan wuxuu si toosa ula xiriiraa aragtida xukunka badda iyo fikradda la yidhaahdo Rimland ee uu soo bandhigay nin la oran jiray Nicholas Spykman, taasi odhanaysa ciddii gacanta ku dhigta Rimland waxay xukumaysaa Eurasia, taasna waxay maamulaysaa masiirka dunida. Maraykanku wuxuu u arkaa in Maraykan furo uu yahay qorshihiis ah Inuu gacanta ku dhigo nidaamka caalamiga ah qarniga soo socda. Dhinaca kale, Shiinaha, Ruushku waxay taageerayaan Falastiin si istiraatiijiya, ma ahan oo keliya arrimo bini'aadantinimo. Wakhtigan waxaa leeyahay mashruucan iminka gacanta lagu hayo wuxuu ku xiran yahay sida Turkiga iyo Syria iskula falgalaan. Turkiga marka qayb ahaan waa ka hortegay arrintan. Muxuu sameeyey? Wuxuu la heshiiyey horta PKK. Cabdalla Ojilaan oo xabsiga ku jira ayaa laga hadalsiiyey PKK hub ka dhigta. Marka qorshihii marka Kurdiga hadda marka waa fashilmay. Maxaa kiciyey marka hadda? Duruusta baa laleeyahay, khubrada leedahay. Waxaa kiciyey qorshihii Kurdigaa fashilmay. Kooxdii SDF hadda Axmed Al-Sharaacni ku biirtaa laga yaabaa. SDF ta waa Kurdiyiinta Maraykanka u taageero waqooyiga Syria ama dhanka bariga Darazurio iyo Raqa iyo gacanta ku haya. Qorshahaas marka hadda waa fashilmay. Weliba Cabdalla Ocalan wuxuu yidhi: "Waxaan ka hortegi doonaa tilaabo kasta oo Israa'iil ay damacsanta inay ka fuliso gobolka Bariga Dhexe." Waa nin xabsi ku jira, waa Kurdiyiinta ragga laga dambeeyo in la soo daayaa baa la filayaa. Erdogan marka shuruud buu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Si aan idiin aamino, horta hubka dhiga." Hubkii way gubeen magaalada Suleymaaniya. Barnaamijkeena idinkugu soo gudbeen ayagoo hubkii dhigaya. Israa'iil marka hadda maxay keentay marka bacdamaa Kurdiyiintii la jebiyey? In marka duruusta la isticmaalo. Waana arrinta Erdogan hadda uu ka hadlayo. Xaaladdu markii meelo idoo maraysa, maxaa kaloo soo korray marka saacadihii ugu dambeeyey? Dowladda Turkiya waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay hubayso Axmed Al-Sharac. Aynu egna warbixin ay qorayso warbaahinta waddanka Turkiga. Waaya, dowladda waddanka Turkiga ayaa si rasmi u shaacisay inay diyaar u tahay in ay siiso dowladda cusub ee Syria hub ay iskaga difaacdo cadowgeeda, isla markaasna lagu xoojiyo laamaha ammaanka haddii codsi uu ka yimaado Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa bayaan si rasmi ah ay u soo saartay xalay waxay ku tiri: "Waxaan horay u caddaynay, mar kale aan caddaynaynaa in Turkigu diyaar uu yahay in uu taageero, isla markaasna dhanka difaaca uu ka taageero Syria si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada." Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daraya in Turkigu diyaar uu yahay in uu bixiyo dhammaan taageerada lagama maarmaanka u ah dowladda Suuriya oo ay difaacdo khatarta amniga, xasilooni darrada ee ku soo fool leh, si markaasi xaaladda gobolka wax looga qabto. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa xilli xiisadda amni iyo iska horimaadyada Siiriya, gaar ahaan dhanka koonfurta iyo waqooyigu, ay soo tariyaan, Turkiguna uu muujinayo kaalin weyn inuu ka qaato arrintan. Meesha marka waxbaa ka soo socda. Marka waxaa la weydiinayaa, warkan horta waa war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, war ciyaar ciyaara ma aha. Haddii Turkigu marka ay yidhaahdaan Syria waxaan ku hubaynaynaa nidaamka difaaca hawada oo diyaaradaha Israa'iil la soo rido, sababta diyaaradihii duqeynaya Dimashq diyaarad daroon bay ahaayeen. Xaaladdu marka in isbedeshaa laga yaabaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan Netanyahu wuxuu u wataa inuu dagaal sii abuuro. Xalay maxaan idiin soo gudbinay barnaamijka wararka caawa? Yair Lapid oo leh Netanyahu xisaab qaldan isku dhuftay, waana qalad taariikhiya istiraatiijiya inuu duqeeyo magaalada Dimashq. Xaaladda marka meel adintaa suurtagala. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo arrimahan socda, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda ku soo biir. Haddii aadan hore igu xirnayna sidoo kale, haddii aad ku xiran tahayna waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay ku dhowaad 600,000 ee qof ee ku taxan HBN si ay u helaan warar daraya oo daqiiq ah iyo macluumaad saxa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada.